Kolleyba anigu markii horeba waxaan ahaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka. Inkastoo aan isbitaal ka shaqayn jirin, haddana waxaan ahaa nin xog ogaal ah heerarkii uu soo maray isbitaalku iyo gaar ahaan caqabadaha ka jira qaybtood intaba. Marar fara badan oo aan gobolka u matelayay shirarka coordination meetingka ee xarunta wasaaradda lagu qabanayay ayaa xogta isbitaalku waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan gudbinayay ee wasaaradda u gudbinayay. Marka ma ahayn nin xogta isbitaalku dhammaanteed ay ku cusub tahay. Waxaan ahaa qof wax ka og, laakiin kolley baa markii aan haddana gudaha soo galay waxyaabo fara badan oo aan dee si deeply u ogaaday markii hore aanan aada u dareensanayn waan la kulmay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah xagga shaqaalaha oo marka la eego attendancekooda ama ka howlgalka isbitaalka ay aada u liidatay, iyagoo aan lahayn xaadiris joogta oo lagu kantaroolo. Laakiin iminka arrintaas aanu bilownay ayna socoto, shifti walba oo habeen ama galab ama subaxdii qayb walba oo soo gasha iminka waa la kantaroolaa, waa la xaadiriyaa. Arrintaasi ma ay jirin xilligii aan isbitaalka imi.
Agaasimaha waxaanu sidoo kale weydiinay su-aal ahayd bal waxa uu ka yeeli doono shaqaale muddo dheer ka shaqaynayay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo oo ilaa iyo haatan aan hayn mushahar.
In shaqaaluhu aanay haba yaraa ay jiraan dad fara badan oo muddo badan shaqaynayay oo bilaa mushahar, aan gunno wasaaradda ka qaadan, mushahar ka qaadan, waxa iyadana gunno ka qaadan. Arrintaa laftigeeda waa arrin aan la kulmay bay noqoto igu cusub. Arrintaa laftigeeda waxaan iska kaashanay qolada hay-adda shaqaalaha qaybtood intii aan islahayn waa ugu muhiimsan tahay oo muddo badanna shaqaynayna, waana aragna ka isbitaalkuna isla u baahan yahay. Waxaan u gudbinay hay-adda shaqaalaha si loogu raadiyo shaqaalayn.
Siciid Axmed Xasan, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo hadalkiisa sii wata, ayaa si adag uga hadlay shaqaalaha aan ka soo xaadinin cisbitaalka, isagoona sheegay inay go'aan adag ka gaadhi doonaan.
Markay bisha gebagabada noqoto waxaanu sameynaynaa report bishaasa, kabacdina waxaanu la qaybsanaynaa hay-adda shaqaalaha iyo caafimaadka gobolka isuduub ugu horeeyo. Kabacdina go-aan wada jira baa laga gaari doonaa ciddii soo xaadiri weyda oo ka mida dadka shaqaalaha isbitaalka ku qoraa.
Dhinaca dawooyinka waxaa jira dawooyin badan baa berigii u dambeysay cisbitaalka la keenay, iyaga sidaa dadka uga faa'iidaysay?
Dawooyinkaasi way yaalaan, waa run. Hay-adda SDF baa keentay, wasaaraddu qayb bay keentay. Dawooyin aada u fiican baa iminka noo yaalla isbitaalka. Waa waxyaabaha fursadaha isbitaalku haysto ayay kow ka tahay xagga dawadu. Dawooyinkaa dadku way ka faa'iidaystaan. Waxaa jira farmasi furan 24-ka saacba oo shaqaynaya. Wax yaroo jaajaba laga qaada oo dad ka shaqeeya oo aan mushahar qaada farmasiga mushahar looga dhigo intiisa badan, waxyaabana lagu kabo. Dadka aan iibsan karina dhammaantood waxaan u siinaa free. Hawshaas si fiican bay noogu socotaa.
Ka waran mustaqbalka cisbitaalku? Haatan meel buu joogaa, bal si looga maarmo in gobollada kale weli Hargeysa caafimaad waa loo tagaa, ma isleedahay bal arrintaa muddadaad joogto wax ka qabo?
Aada iyo aad, waa waxyaabaha ugu horreeya aan xoogga saari doono. Markii hore waxaa jiray xagga dhakhaatiirta gobolka way ku yaray. Haddii ay jireen xataa kuwa gobolka deegaanku ahaa, markii hore waxay noqdeen dadkii Hargeysa iyo Burco iyo meelaha u guuray oo qaybtood looguba tago meelaha shishe. Iminka waxaan haysanaa fursad ah dhakhaatiir badan oo cusub oo soo baxday oo dad deegaanka u dhashay iyo kuwo kale oo xiiseynaya inay ka howlgalaan ba isugu jira. Dhakhaatiirtaas waxaan u sameynay jadwal shaqo, waxay ka howlgelayaan isbitaalka joogto ah. Waxaan rajaynaynaa iyaduna qalab ku filan oo baaritaanka ah inuu noo yimaado oo hay-adda SDF oo isbitaalka dhistay ay ballan qaaday, si dhaqsaana aan u sugayno. Marka waxaan filaynaa dhakhaatiir iyo qalab ahaanba in isbitaalku isku filaan doono, lagana maarmi doono baaritaanadii iyo daaweyntii loo tegi jiray gobollada ka baxsan isbitaalka.